Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe waxaa ku soo kordhayay falalka amni darrada ah ee isugu jira dilka iyo dhaawaca loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Falalkan ayaa waxaana geysanaya dad hubeysan oo qaarkood wata dareeska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxo burcad oo hubeysan ayaa xalay fiidkii moobeel dartiis waxay xaafadda Miriq Miriq ee degmada Dayniile ugu dileen Allaha u naxariistee marxuum Cabdi Daahir Cabdulle Filfiliirshe oo ahaa nin shacab ah oo muruqmaal ah islamarkaana ku noolaa degmadaasi Dayniile. Raggii dilka geysta ayaana sida caadada ahayd goobta isaga Raggii dilka geysta ayaana sida caadada ahayd goobtii dilka ay kaga fuliyeen isaga baxsaday. Waana qofkii labaad oo degmada Dayniile lagu dilo, waxaana laba habeen ka hor aagga xerada Bangala ee isla degmadaasi Dayniile lagu dilay Allaha u naxariistay wiil dhalinyaro ahaa oo bajaajla ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Siyaad. Falalkaas amni darrada ah ee muddooyinkii dambe kusoo kordhayay magaalada Muqdisho ayaa waxay inta badan ka dhacayeen degmooyinka Dayniile, Garasbaaley iyo sidoo kale Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Weli hay'adaha amniga wax war ah kama soo saar dhacdooyinkaasi kusoo kordhay magaalada Muqdisho muddooyinkani dambe, waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadirna ay ka dhacayeen qaraxyo oo inta badan dadka magaalada Muqdisho ay dhagahooda ka nasteen. Weli hay'adaha amniga war kama soo saarin dhacdooyinkaasi kusoo kordhay magaalada Muqdisho muddooyinkani dambe, waxaana falalkan amni darrada ay muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho kusoo kordhayay uu kusoo aadayaa xili shacabka reer Muqdisho ee in muddo ah ay ka nasteen dilalka dadka shacabka loo geysto, dhaca iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho.